Ku dhawaad 20 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Beled Xaawo ayaa caawa la soo gaarsiiyey Muqdisho. 10 ka mid ah dadkaas waxaa la dhigay isbitaalka Madiina ee Muqdisho, halkaas oo lagula tacaalayo, halka 5 ka mid ah dadkaas oo sidan loo xaqiijiyay ay ciidan ahaayeen la geeyey isbitaalka xoogga dalka. Gaadiidka gurmadka Aamin Ambulance ayaa dhaawacyada ka soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa la tacaalaya dhaawacyada oo qaarkood ay aad u culus yihiin. Intooda badan madaxa ayay waxyeello ka soo gaartay, waxaana ka mid ah dadkii aan la kulmay wiil iyo gabar dhalinyaro ah. Inkastoo dhaawacyada halkan la keenay ay aad u kala darnaayeen, haddana waxaa xanuun badneed haweeney uur laheyd oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana loo sheegay in rasaastii ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay ku dhaawacantay. Qaliin ayaa i gashay, waxaana la sheegay in iyadu la badbaadiyey, balse cunuga uu geeriyooday.